Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay taageerayaashiisu ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin, ayaa saddex qodob ka dalbaday dhallinyarada Soomaaliyeed. Farmaajo wuxuu dalka Soomaaliya xilligan u arkaa inuu taagan yahay marxaladtii ugu cuslayd. Saddexdaas qodob ayuu dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsaday oo uu yidhi dalkiina ku badbaadiya. Haddaba xogta uu helay Farmaajo, walaaca uu muujinayo, cabsida ku furan ee ku timid xitaa doorashada inuu ka qayb qaato saacadihii ugu dambeeyey maxay tahay? Waan eegaynaa. Sidoo kale waxaa kale oo mowduuc gaara ku eegaynaa haddii alla weyne laga helo oo barnaamij wareedkeennan ku jira. Kadib afduubkii Nicolas Maduro, Trump waxa uu shaaciyey saddex madaxweyne kale oo ku xigi doono ninka la yidhaahdo Maduro. Dalal kale, xitaa Soomaaliya, shakiyaa la gelinaya. Madaxweyne Xasan Maxamuud suuragal ma tahay in Maraykanka uu qabto? Mase dhici kartaa? Horey Maraykanku wuxuu ugu hungoobay qabashada Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u raxmade, oo dhowr sano uu raadinay Maraykanka uu ku guuldaraystay. Haddaba Trump dalalka uu ku hanjabayo waa kuwe? Madaxweyne Farmaajo talooyinkiisa iyo waxa uu ka codsanayo dhalinyarada Soomaaliyeed maxay tahay? Qodobadaas oo dhan aan eegaynaa, saaxiib, soo dhawow. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud awood ciidan ayuu ugu hanjabay Somaliland. Xog hoose ayaa soo baxaysa. Wararkaas oo dhan aan ku hayaa. Soo dhawow, like saar channelkana, subscribe soo dhawo. Mahadsantahay. Mawduucan waxaan ku bilaabaynaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay taageerayaashiisu ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin, ayaa waxa uu sheegay inuu dalka Soomaaliya xilligan marayo isgoys adag, xaalad quusana xilligan dalka uu ku jiro, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay haddii dhallinyarada Soomaaliyeed saddex qodob ay qaadi waayaan ama saddex tallaabo ay dhaqangelin waayaan in Soomaaliya ay ku laaban karto burbur. Horey saacadihii lasoo dhaafay waxaan kuula wadaagay in madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya Farmaajo uu ka fakarayo inuu mar kale dib isku sharaxo, isaga oo ka warwarsan Soomaaliya xilligan marxaladda ay ku sugan tahay. Farmaajo sanado ka hor wuxuu hore u shaaciyey in uu tartan u taagan yahay oo uu rabo kursiga inuu mar kale dib ugu laabto, islamarkaana la tartamo Xasan Sheekh. Laakiin hadda wuxuuba qabaa, maxaa loo tartamaa? Dalkii waxaa ku socda, buu leeyahay, burbur. Waa aragtida Farmaajo iyo dadka kale ee qaar ee Soomaaliyeed, laakiin ma wada aha dadka oo dhan. Farmaajo wuxuu taagan yahay Soomaaliya xilligan markii la eego dhaqaalaheeda, ciidankeeda iyo sidoo kale kala qaybsanaantii wacyiga bulshada halka uu marayo, maba jiri karo dal loo tartamo kursigiisa ama la raadiyo. Waa uun in loo duceeya oo la yidhaahdaa Ilaahow dalkan samata bix mooye, xil hadda loo cararo maba muuqduu leeyahay Farmaajo. Farmaajo wuxuu hore u shaaciyay inuu yahay murashax madaxweyne, laakiin hadda qorshihiis wuxuu ku daray inuu markaasi in ay adag tahay xaaladda wadanka xilligan in la badbaadiyo, sida dhinacyada dhaqaalaha, amniga, ciidanka, kala qaybsanaanta, gaar ahaana aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Xaaladahaas oo dhan ayaa warwar ku haya Xabiibulmalaayiin. Wuxuu sheegay in uu laxawjeclo badan ka qabo dalka xilligan, islamarkaa aana u baqayo wadanka. Wuxuu leeyahay lacawjeclo badanaa iga haysa Soomaaliya, waa wadankaygii oo aan jeclahay oo baasaboorkii Maraykanka ahaa aan u celiyay dartii. Farmaajo 2019 isagoo madaxweynaha qaranka ah ayuu iska celiyay baasaboorkiisii Maraykanka oo uu muddo ku noolaa, oo weliba gobolada Maraykanka qaarkood xitaa madax ka soo ahaa. Ninkan oo taageerayaashiisa Xabiibulmalaayiin ugu yeeraan ayaa dadka markaasi ka mid ah, wuxuu ka mid yahay dadka ugu shacbiyada badan Soomaaliya, waxaana loo arkaa ragga badbaadin kara wadankan, laakiin isagii ayaaba walaac dalka ku aadan qaba. Wuxuu yidhi marka dhallinyarada Soomaaliyeed oo saddex qodob xilligan xoojiya. Kow, dhismaha ciidan qaran oo awood leh. Ciidanka qaranka Farmaajo wuxuu u arkaa muhiimadda koowaad. Midda labaad, qabyaaladda iyo exda in laga fogaado. Wuxuu yidhi dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbal ifaya weeye. Sidoo kale odayaasha ciroobay ee siyaasadda ku gaamuray ayuu talada saddexaad siiyey, oo ah inay Ilaahay ka baqaan, wadankanna wixii ayaga ay kusoo gaareen dhallinyarada weyba ku wareejin waayeen, hadda dhallinyarada talada u dhiibaan. Farmaajo saddexaas arrin ayuu u arkaa xalka Soomaaliya: ciidanka qaranka oo la xoojiyo, dhallinyarada oo iska daayay qabyaalada, eexda, musuq maasuqa, ninjeclaysiga iyo waxyaabaha la midka ah, iyo odayaasha siyaasadda 80-ka 90 ku gaaray in ay markaasi dhallinyarada fursadda siiyaan. Wuxuu yidhi dowladnimo iyo nidaam dowladeed ayaad soo gaarteen, gacmihiina ku burburisaan. Dhallinyaradii wixii adinku aabayaashin idiin keeneen oo ahaa gobonnimo, dowladnimo, dimuquraadiyad, doorasho, dhismayaal, maxaan ku idhahdaa, waxbarasho lacag la-aan, adeegyo hufan oo dowladeed oo musuq maasuq ka jirin, wixii awoowayaashin idiin dhiibeen dhallinyaradii aad dhasheen waa ku wareejin weysaan. Haddana adinkoo 80-kii 90-kii lugaha la galay, dhallinyaradii fursadda ha uu diidan, uu leeyahay Farmaajo, oo wuxuu u arkaa dadka siyaasadda ku jira 50-ka sano iyo waxa ka badan inay yihiin dadka dib u dhaca u keenay Soomaaliya. Wuxuu leeyahay marka fursadda siiya dhallinyarada, ciidanka qaranka hala taageero. Sidoo kale wuxuu muhiimad kale u arkaa markaasi amniga iyo dhaqaalaha iyo midnimada iyo qabyaalada oo laga fogaado. Farmaajo inta badan waxaa lagu sheegaa inuu yahay nin wadaniya, Iyo sidoo kale nin aan qabyaalada ku shaqeyn oo reerkiisa markii uu kursiga ku fadhiisto wayba isqabtaan inta badan. Gobolka uu kasoo jeedo Gada, waad xusuusataan in dhowr jeer oo hore markaasi dadka reer Gada ay Farmaajo ku bannaan baxeen, iyaga oo dhahaya ninkani reerkiisa maba soo eego. Sababtuna waxa weeye Farmaajo in si Soomaalinimo ah markaasi uu dadka ugu shaqaynayay oo uusan qayb ka ahayn dadka lagu eedeeyo musuq maasuqa, xatooyada xoolaha dadweynaha iyo sidoo kale boobka iyo qaraaba kiilka. Hadda marka waxaa leeyahay Xabiibulmalaayiin warwarkaas ayaa ku jira. Dad badan aragtidaas way qabaan oo waxay isleeyihiin Farmaajo warwarka haya waana haya oo wadanka waa aan la warwarsanahay, halka dadka qaarna ay u arkaan wax iska maalayacni ah. Sidee baad u aragtaa adigu? Farmaajo xilligan ma ku saxan yahay talooyinkaas uu soo gudbiyey? Mase yahay nin mudan dalkan in uu badbaadiyo? Aragtidaada noo reeb, like tahay ilaa subscribe soo dhig. Geesta kale, Madaxweyne Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday maanta oo Axada in Maraykanka si ku meel gaar ah uu u maamuli doono dalka Venezuela kadib ciidamadiisa gaarka ah ee u tababaran ee la dagaalanka argagixisada iyo howlgallada khaaska ah markii ay gacanta kusoo dhigeen madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Tallaabadan ayaa dhalisay falcelin adag oo markaasi ka timi qaaradda Latin America iyo digniin culus oo kasoo baxday Qaramada Midoobay. Isaga oo la hadlayay warbaahinta gobolka Floridana kula hadlayay, Trump wuxuu sheegay in howlgalka ay ku qaadatay in ka badan ama ay ku fuliyeen in ka badan 150 diyaaradood, uuna kusoo dhammaaday guul iyo in Maduro iyo xaaskiisa gacanta lagu soo dhigo. "Waxaa gacanta noogu jira," buu yidhi, "madaxweynihii kalitaliska ahaa iyo ninkii argagixisada maalgelinayay ee daroogada ka ganacsanayay iyo xaaskiisa." Sidaas waxaa dhahaya Trump. Trump wuxuu xusay in Washington ay maamuli doonto Venezuela inta laga gaarayo kala guur ammaan ah, habboon oo hufan, inkastoo uusan bixin faahfaahin ku saabsan sida maamulka maalinlaha ah uu noqon doono ama muddada uu qaadan doono. Saraakiisha Mareykanka ayaa howlgalkan markaasi ku tilmaamay howlgal aan inaba caadi ahayn. In dal madaxweyne ama madaxweyne dhan oo dal maamulo aad iska soo qabato, maxbuus ka dhigto, haddana aad tirahda dalkiisaan maamulaya, weliba ciidankii aad tirahda gudaha u gala, weliba haddana aad sii tirahda shidaalka Venezuela waxa aan ka dhigaynaa markaas milkiyad Maraykan, waa wax lala yaabo. Maraykanka iyo Venezuelana asal ahaan xuduud rasmiya maba laha oo si toos ayaa gudaha loogu galaa leeyahay. Venezuelana ogow, waa dalka adduunka ugu shidaalka badan weeye. Carabahay ka shidaal badan yihiin, Sacuudi Carabi, haddana gaaska ugu qaalisan adduunka ayaa ku jira Venezuela, waana sababta Maraykanka uu u doondoonayo iyo Trump. Trump marka waa nin ganacsado ah, dhaqaalihiis wixii uu ka dhex arko maba xeeriyo qawaaniinta caalamiga ah, dastuurkii Maraykan baad madaxweyne ka tahay, waxaas ma jirto. Awooddaa shaqaysa xilligan la joogo. Waa sababta Farmaajo uu leeyahay dhista ciidan xoog leh. Adduunka waa dhaqaale iyo ciidan. Hadda markaad eegto Maraykanka iyo dalalka quwadaha leh oo Ruushka uu ka mid yahay, nuclearka waa mamnuuc bay odhanayaan adduunka intiisa kale, iyaguna way samaysanayaan. Maxaa adiga kuu diidi waayo oo dalal kale u diidaya inay nuclear samaystaan? Waa lacagta iyo waxaa taliya weeyaan. Marka ciidanka iyo awoodda maba jiro shuruuc iyo waxyaabihii la kala saxiixday ee Qaramada Midoobay la dhihi jiray. Saraakiisha militariga Maraykanka waxay qabaan markaasi tallaabo ah in Trump amarka uu siiyo uu yahay mid saxan, gudaha ay u galaan dalkaas lana wareegaan. Trump ayaa cuskaday qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobay oo dhigaya xaqa isdifaaca iyo howlgalka lagu tilmaamay in looga hortago khatar argagixiso iyo daroogo. Qodobadan ayuu adeegsanaya, uu leeyahay ninka khatarna uu ahaa oo argagixiso maalgeliyaa, sidoo kalena daroogada uu ka ganacsaa. Dhan kale, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay in tallaabadan ay jeexayso waddo halis ku ah Venezuela iyo Colombia oo taageero ka helaya Russia iyo Shiinaha, waxaana tani ay ka dhigan tahay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waajibaadkiisu uu gabay. Sidoo kale Maraykanka waxaa laga yaabaa duulaan in lagu soo qaado mar kale. Nicolas Maduro hadda xabsi ku jira, weliba magaalada New York loogu maxkamadeynaya haleeyahay. New York le xeerka u yaala dalalka Maraykanka ama dalka Maraykanka gooladiisu way kala duwan yihiin. Goolada qaar lagama ogolo dil toogasho iyo daldalaad iyo wixii lamid ah, laakiin xeerka New York wuxuu qabaa in qofka daldalaad lagu dilo. Waa tii Saddam Xuseen ku dhacday sanadii 2003. Hadda waxaa leeyahay Maduro waxaa laga helayaa horta xog, waxaa la rabaa in laga dhuuqo xogta Shiinaha iyo Ruushka oo uu saaxiib leeyahay, oo la ogaado wax walba oo ay qorsheeyeen, siraha waxa ay isdhaafsadeen, ciidankooda, awoodahooda intay la egyihiin, maadaama sirtoonkii Maraykanka, Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka ay waxba ka keeni waayeen. Markii taa la ogaado kadibna ninkan waa la daldalayaa, sida xogaha markaas ay sheegayaan. Waxaana ku waramaya TV waaweyn oo Fox News ugu horeeya. Trump waxa uu sheegay in markaasi howlahaasi dalka gudihiisa ama Venezuela gudaheeda ay sii wada doonto Washington, shidaalka iyo xayiraadaha kalena Ay intaasi markaasi gacanta kusii hayi doonaan ciidanka badda ee Maraykanka, sida ay doonaanna ay u maamuli doonaan, sida ku cad warka madaxweyne Donald Trump. Venezuela waxa ay markaasi ka mid tahay dalalka adduunka ee Ilaahay uu siiyey khayraadka aadka u badan, inkastoo aanay ka faa'iidaysan. Xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa Trump ku eedeynaya inuu yahay nin cunsuriya ku kacaya falal xadgudubka ah xuquuqda bini'aadanka iyo sidoo kale madax banaanida dal dhan oo dhisan oo leh madaxweyne, baarlamaan, madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale golo wasiiro. Guud ahaana mawduuceen intaasaan kusoo goobaya. Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kula wadaago, ila daawo.
Ujeedka maanta halkan aan iskugu nimid waxa weeye inaan iftiiminno marka hore horta warbixinta inaan dhegaysano waxqabadka wasaaradda iyo hay-adda duulista, marka labaadna inaan xusno dadka wanaagsan oo muddada dheer usoo halgamayay in haddii ay suurtagal noqon inay gudaha Soomaaliya ka shaqeeyaan ay tagaan Kenya, muddo aada u fara badan ka shaqeynayay, hawshoodiina weli sidoodii usii watay oo halkaas ka ilaalinayay sovereigntyga Soomaaliya, qaranimada Soomaaliya. Xaqiiqatan maanta inaan isxusuusino waxqabadku ay hay-adda higsatay ama ay gaartay, aanna ku abaalmarino. Sababta aan u soo celinay ee noogu qaadatay 2 sano hay-adda inay dib dalka ugu soo noqoto oo qarannimadeennii iyo maamulkeennii hawada aan soo ceshanno ma ahayn wax hadda bilowday, ma ahayn. Waxay ahayd markii aniga lay magacaabay oo prime minister aan ahaa 2010-kii, shaqadii ugu horreysay oo aan qabtay yaday ahayd oo aan u diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka markaas iyo oo ahaa wasiirka qorsheynta Nairobi sidii aan u soo ceshan lahayn. Waxay nagu yidhaahdeen, waxaa tihiin kumeel gaar, markaaad ka baxdaan Allaha idin gaarsiiyo. Waxyaabahaan naftigayga igu kalifay inaan diido in wakhtigaasi wakhti lagu daro 3 sano ah oo kumeel gaarka lagu jiro, runtii waxay ka ahayd qeyb in qarannimadeennii wax badan ay ka maqan tahay ee ay qeyb ka tahay soo celinta hawada. Markii aan ku guulaystay xilka madaxweynenimo 2017, wasiirkaan u yeeray, waxaan ku yidhi, qorshahaaga muxuu yahay? Nin iska cusub uu ahaa oo runtii magaalada kala baranaya iyo shaqaalaha hay-adda u shaqeeya uu ugu horeeyo Cali Gacal. Waxaan ku yidhi, hay-adda keliya maaha waxa baranayso, hawadeennaa maqan. Ilaahay wuxuu ugu soo celiyey inaan mas-uul noqdo. Waxaa laga yaabaa hal keliya haddaan wax ka qabto inay noqoto soo celinta hawada. Marka u kaba gasho, waxaan kaa rabaa sanad gudaheeda inaad soo celiso hawada iyo maamulkeeda. Wuxuu la xiriiray qolooyinkii qaabilsanaa oo hawshaas runtii waana ku mahadsan yihiin muddada dheer noo hayay, oo howlwadeennadu qaar in badan ay u shaqeynayeen Nairobi xaruntooda ahayd. Waxay ku yidhaahdeen, markaan hubsanno in dalkiinu uu xasilooni siyaasad leeyahay oo adigu aada joogto sanad ka badan yaan soo celinaynaa. Waa xaqiiqa. Waxba haswaalin, 6 bilood yaad joogi doontaaye, bal 6 bilood marka la dhaafo noo imow aan wada hadalno. Waa igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, dadkan waxay filayaan inaan 6 bilood joogi doonno oo nin cusub ee la macaamili doonaan. Waxaan ku idhi, waa lasbaran hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaad 6 bilood joogto iyo haddii ay ka yar tahay. Haddana 4 sano ku dhow yahay, maasha Allah. Waxaa qayb ka ahayd inay soo noqoto xasiloonida siyaasadda, maxaa yeele waa u dhabar adeegnay. Wax kasta oo jira waxaa nagala weynaa wada shaqayn dowladda dhexdeeda ah, waana ku guulaysanay runtii marka la fiiriyo ama naloo fiiriyo kuwii naga horreeyey. Waanu u dhabar adeegnay inaan beeneyno fakarkooda ahaa siyaasadda Soomaaliya ma aha stable, mana raagto, ee intaad hayn kartaan maamulkeeda haaye. Markay arkeen In aanan jixinjixaynin wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda iyo maareeyaha iyo tiimka la shaqeeya waxay ogaadeen inay u fududahay inay soo celiyaan hawada oo Xamar la keeno, laga maamulo Soomaaliya, halkan aan u madax bannaanaano hawadeenna. Ilaahayna waa nagu guuleeyey muddo 2 sano ka yar. Ilaah waa nagu guuleeyey, waana ku mahadsan yihiin runtii madaxda wasaaradda iyo hay-adda duulista iyo howlwadeennada naftigooda. Hawsha soo wareejinta waxaa ka adkaa iyo inaan nidhaahno qarannimadeenna waa soo ceshanay qayb ka mid ah maamulkeeda, oo runtii walwal badan naga hayay, oo dad badan ay raadinayeen ama ay filayeen inaan fashili doonno oo la odhan doono ilaan waxaana la geliyey moratorium, yaana la geliyey wakti yar, yaa waxaa la balah lagu dayo, aan aragno in ay hawsha serious ka yihiin oo ay hayn karaan. Waa ku mahadsan yihiin howlwadeennada wadaniyadda ay muujiyeen, daacadnimada ay muujiyeen, inay dalkooda u shaqeeyaan, sharafkoodii iyo karaamadoodiina ay soo ceeliyaan dalkoodii. Aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinayaa, waana ka dhabeeyeen in awalna aan maamulan jirnay intii dowladnimadii dhexaysa naga burin, haddana dadkii ay yihiin ayna diyaar u yihiin inay maamushaan hawadooda. Waana maqlaysin hadda warbixintii ayna siiyeen maareeyaha iyo wasiirkaba in aan uga jirno meel wanaagsan marka loo fiiriyo maamulka iyo maareynta hawadeenna iyo duulimaadka iyo airportka safetygiisa. Runtiina Ilaahay ka sokow mahaddaas waxaa iska leh, mar kale aan ku celiyo, wasaaradda iyo hay-adda, maxaan ku rahaa, duulista iyo maamulka controolka hawada. Waana runtii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waa idinkaga mahad celinaysaa shaqada wanaagsan iyo magaca wanaagsan aad usoo hoyseen. Waxaa xaqiiqo ah inaan haysano xitaa qalab ka fiican kuwa dowladaha deriska ay haystaan. Keliya qalab maahee, maamulkooda iyo isticmaalkoodana dadkii khibradda lahaa ama experiencega lahaa inay halkan fadhiyaan. Waan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Maanta warbixintaasaan idinka dhegaysanay, waa filayey runtii waxqabadkaas iyo horumarka aad gaarteen ama dalkiina runtii aad soo gaarsiiseen, wax badanna ay noo harsan tahay, ayna nooga xiran tahay in aan sii soconno oo hawsha la sii wado, aysan kala joogsan, in aan shahaado sharaf idin siino, inaan idin mahad celinno anigoo matalaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, in aad shaqo wanaagsan ummadda u qabateen. Ma aha in aad shaqaale keliya tihiin, inaad xil gaara iska saarteen wixii la malaynayay oo ahaa in aad shaqadiina ay ku qurxooneyd inaad Nairobi ka shaqaysaan ay halkan kaga sii qurxoon tahay, oo aad tihiin dad muwaadiniinah oo wadaniyiinah oo ilaashanaya sharafkooda iyo karaamadooda. Aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Abaalmarintan waa hawsha wanaagsan aad qabateen, ummaddana aad u qabateen, mudanna in laydinkaga daydo. Waxaan rajaynayaa hay-adaha kale ee dowladda, hadday yihiin wasaaradaha iyo hay-adaha kaleba, inay idinkaga daydaan shaqada wanaagsan aad qabateen. Waxaan idinku boorinayaa, aan idinku adkeenayaa, aan idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan, aana laba jibaartaan shaqadaas wanaagsan aada ummaddiina iyo dowladdiina aad u haysaan.